Aamine Cabdilaahi Xaaji waa ilmo yar oo dhalan muddo 4 bilood ah, waxayna la xanuunsanaysaa xanuun ka asiibay dhabarka, sida ay waalidkood inoo sheegeen. Xanuunkan ayaa ah mid ay ka ladi weysay inantan yar oo dhalan muddo 4 bilood ah, waxayna waalidkood ay sheegeen in ay ku dhalatay. Qeybaha hoose ee jirkeeda ayaa waxaa ka muuqda buro, taas oo ay la dhiban tahay. Aamino ayaa xilligan waxa ay ku sugan tahay xaalad caafimaad dari oo aada u ba'an, waxayna waalidkeed codsadeen in la caawiyo. Nabarkan kaga yaala dhabarka ayaa muuqaal ahaan waxa uu shabahaa burada, waxaana la geeyey in ka badan tiro saddex jeer xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho, balse nasiib darro dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen in xanuunkan aanan dalka waxba looga qaban karin. Qoyska ay kasoo jeeday gabadhan yar ayaa ah qoys danyar ah, waxa ayna kasoo qaxeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, mana awoodaan in caafimaad dibadda ah ay u qaadaan gabadhan yar ee xanuunsan. Ugu horeyn, hooyo Uburo Maxamed Xaaji oo ah hooyada dhashay gabadhan yar ee xanuunsan ayaa waxa ay ka warbixinaysaa xaaladda caafimaad ee gabadhan iyo marxaladaha ay soo martay.
Madii 30 beri dhalanayta Baydhaw jeey, baadiyaga koyni Baydhawi jeey, Baydhaw madi jeey mayli aray dhaxaanka oo maskantantanka jira li ari madi la gale la ari galowna laka obsadi madun aragdeeda Ilaahay gargaarka fadaan madu hamarti hambay hamarna lama meelood jeey, lamadii meelood jeey mayli ari hatana tagtar kale baahanta oo beesa lika biyaw beesana mahayna aragdeeda iska tabar yara ana hoolo mahaysana abaara sida abaaraadana dhiidi hoolona mahaysana aragdeed maduu Ilaahay gargaarka fadaane maduu mayli ari oo dad oo aragdeed dadan kaalmayanga hamarti roonga li ari baaburka naftiisa hariira, baaburka naftiisa hariira muslum hani saari sidii anta kokoyni idun id walaalle oo hakiya haka jiidani meel kale una kasaanon male aragdeed yoo naftir job dad hanuun ee an rooga madun dhibaatadaas anta la roogna madun may kale fadaane hanta nugdun intina nin daawo Ilaahay daawo kumagon ilaa nin gargaaro nugdun nin daawo fadaana aragdeeda inta kaagdareed ama bilood i todoba hamiinga dhalanta gabrida ee oo 30 bir dhalanta isbitaal Baydhow jeeya kaari markuu isbitaal Baydhow madi jeey intaa kamiladana jeey meeli kala mayli yaray aragdeeda unugda galoo un baahanta waana hamar le jeysida korta dheeri hamartiin madun baabar fuul male baabar fuul sahriir amantoo ka halay ya anta hata lakooy intii kooyin lama meelood ala jeey lamadii meelood hatana beesi la fadeen ari beesadiina hatana aragdeeda may haaye wal meelka boodo la waay madun saasa siinka werdhini gargaarka safadaana Ilaahay gargaar la kaalay gargaarka sa siinka fadaana oo unugdugna nin daawo Ilaahay daaweeyey maya dagfeer jeenan ari dagfeer makasaan horta wadama meele oo la jeyle ara meelasa jeenan ari madun meelasna may nara iriti $70 alka gala $70na may hay beesa mahayna wal un hayna male madun reed walaagasa jiraan Ilaahay gargaarka fadaana gargaarkaas antan kooya antan roog lasiinka weerin.
Shariif Xaaji Mursal ayaa ugu dambeyn waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in gabadhan yar caafimaad dibadda ah loo raadiyo.
Dhibaato weyn aan ku hayaa, haa, dhibaato weyn waay. Marka macnaha dadkeena dad oo iska danyar waay. Marka macnaha qof oo baadi oo degan yahay oo xoololey waxaas oo yahay, marka waa taqaanaa, ma fahant? Marka meesh inta markay imaadeen, marka macnaha ugu yaraan hadda kharash $300 camal yaa inta taga, inta taga, dhiig hala soo qaad, saan iyo saan hala soo qaad. Marka macnaha dadkii waxaa la hadan gadaal dambe wax malo ah, wax manil qaba karaa leh. Marka dad oo wax manil qaba kara leh yaa dad oo wax mani oo wax mani qaba kara leh. Marka macnaha oo dad oo haddana iska maskiin oo waxba qabin, xooloodna ay ka dhamaadeen yaa marka macnaha waad dareemi kartaa ma.
Marka maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay?
Walaahi ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta waxaan ugu baaqayaa macnaha cunugtaas aa ujeedin yaa waa cunug yaroo muslim oo Soomaali ah. Marka macnaha qof walba oo Soomaali ah, muslim oo caalamka jooga, waxaan ugu baaqi lahaa macnaha cunugtaas inay gargaar ay u fidiyaan.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.